Hawiyaniyow iyo wax la kaftami jiray iyo dadkaa kale la kaftami jirayo waa dad waaqiciga aan ka tegin, runta wixii u eg xataa sheega, wixii aan run u ekeen aan ka gadmayna ka leexda. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka maanta yidhi Garaad Jaamac baabuurtii watay waa baabuurtii qaranka.
Baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka.
War waxaan ka baqayaaba, waxaan ka baqayaa Nuux Taani ama Nuux Baasta Macaan kaad u taqaanaba, maadaama gawaaridii garaadada lagu soo dhoweeyey ee calankii Soomaaliya ka babanayay annagaa lahayn ou yidhi. Birrina waxaan ka baqayaa shacabka soo dhoweeyeyna annagaa lahayn inuu yidhaahdo. Barnaamijkeenna qaybta koowaad ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaleetoodoon idiin hayaa ninkii saaxiibkay Kabtan Ayuub ahaay oo caloosha ka hadlay, caloosha ka hadlay, si kale maahane caloosha ka hadlay. Wax kastoo aad qariso maalin ayay bannaanka kaa yimaadeen. Ayadana barnaamijka qaybta labaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku qabta, channel-kayga Hanmaal Media-na taga oo subscribe-ta iga soo saara. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shalay waxaa hadlay taliyihii ciidamada militariga maamulka iskiis madax bannaanida ugu dhawaaqay ee la magac baxay Somaliland, ninka la yidhaahdo Nuux Taani, dadkuna ay u yaqaaniin Nuux Baasta Macaan. Madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa la yidhi hadda ka hor, war Cabdullaahi Yuusufow, ma taqiinay xilligii Siyaad Barre nin ciidamada Somaliland haysta oo jenaraal ah oo la yidhaahdo Nuux Taani? Markaasu wuxuu yidhi, naw anigu garan maayo haddii aanay ahayn nin la yidhaahdo Nuux Baasta Macaan oo ciidamada u kari jiray raashinka. Nuux Baasta Macaankiyaa janan noqday baa la yidhi, oo janan xagga raashinka sida loo kariyo ayuu janannimo ka qaatay oo ciidamadii Somaliland ku xukumaya. Haddii sida baasta loo kariyo ciidamo lagu xukumayo, horta waa wax la yaab leh. Odagii maantay saraakiishii janannadii ayuu isku keensaday, makarofan ayuu qabsaday, laakiin wuxuu ku hadlayo af Soomaaliga oo ku hadlayo hadba gebi buu ku dhacayaa, hadba gebi ayuu ku dhacayaa. Tii ugu daraadsa goormay dhacday? Markii uu soo hadal qaaday sidii loo soo dhoweeyey garaadada iyo reerkii soo dhoweeyey iyo ciidamadii iyo tignikadii lagu soo dhoweeyey. Odagii wuxuu iska soo jaray garaadada tignikada soo dhoweysay iyo ciidanka soo dhoweeyey intaba annagaa lahayn. Hadda waa ciidamadii iyo tignikadii ku qalabaysnayd calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya, calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku qalabaysnayd ayuu yidhi annagaa lahayn. Taana waxaan ugu talagalnay inaan cadow soo gelin. War meeshaba cadow horta ma joogo. Bal hadalkiisii mar bal daawo.
Hadalka muhmalkaa ee la sheegsheegayo waxa weeye oo dadka mugdi ka galay, gaadiidka garaadada soo dhaweynaya waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa.
Waxaan ka baqayaa maadaama gawaaridii la sheegtay oo ciidankii la sheegtay in laba la sheegtaan ka baqayaa. Labo, Nuux Taani inuu laba sheegtaan ka baqayaa hadda, inuu yidhaahdo garaadada annagaa iska leh, waa xoolo aan leenahay inuu yidhaahdo waan ka baqayaa. Shacabkii garaadada soo dhoweeyey ee u dhashay beelaha Faqashinni, Dhulmahante, Madhibaan oo halkaa wada dega inuu yidhaahdo annagaa iska lahayn ayaan ka baqayaa. Nuux Taaniyow, Nuux Baasta Macaanow, meeshaa wax kaama yaallin, meeshaa wax kaama yaallin. Haddii aad awoodi lahayd gaari aad leedahay iyo askari aad leedahay inaad halkaa u dirto, markii garaadku uu ka qudbaynayey gaariga dushiisa ayaad halkaa sajuudda ah maar ka mari lahayd, xabad ayaad ka mari lahayd. Ilaa awoodaad u haysataa iyo askari la yidhaahdo xabadaa ka fakatay ayaad heli lahayd. Halkaana hadalladii aad maqlaysay Garaad Jaamac Garaad Cali kama dhaheen inta ciidan iyo tignika kuwaagaa ku hareeraysan yihiin. Waxaan ku leeyahay iimaanka Allaha ku geliyo, iimaanka Allaha ku geliyo. Nimankaana gacantiinna waa ka baxeen. Ilma adeerayaalow, intii hadda ka hor aheed aan iscafina dhaha, intaas ayaan kuugu simayaa. Waxaan u gudbayaa ninkii saaxiibkay Kabtan Ayuub ahaay oo caloosha ka hadlay, caloosha ka hadlay, asigoo ku yaaqyaaqsaday oo ku lalabooday hadalkii Nuux Baasta Macaan ama Nuux Taani. Ninkii calooshuu ka hadlay, caloosha, caloosha ayuu ka hadlay. Bal muuqaalkiisa ila daawada.
Hawiyaniyow iyo wax la kaftami jiray iyo dadkaa kale la kaftami jirayo waa dad waaqiciga aan ka tegin, runta wixii u eg xataa sheega, wixii aan run u ekeen aan ka gadmayna ka leexda. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka maanta yidhi Garaad Jaamac baabuurta watay waa baabuurtii qaranka.
Inaad soo daawatay baan u malaynayaa. Horta saaxiibkay Kabtan Ayuubow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii. Nin raga runtana sheegi kara, beenna sheegi kara inaad tahay waa kuu qirsana. Nin xaqiiqda ka hadli kara maalinkii ou xaqeeq aan qarsamayn indhaha ku arkana bannaanka soo dhigi kara inaad tahay, labo iska warsamayso. Laakiin maalmo ayay kaa sirgaxataa oo aad wax aad u jeedo xusulka gadaashiisa marisaa, xusulka gadaashiisa. Tansa waa kaa qarsami weysay, tansa waa ku qarsami weysay. Waxaanse ka sii jeclaay, waxaanse ka jeclaay inaadan Nuuxtaani dushiisa, inaadan dubbaha aad ku dhibsanayso ama dubbaha aad Nuuxtaani ku dilayso, dubbaha aad Nuuxtaani ku dilayso inaadan iga dhigan. Dubbaha Nuuxtaani aad ku dilayso iyo waddada aad Nuuxtaani u marayso ayaan jeclaa, Kabtan Ayuubow. Kabtan Ayuubow, dubbaha aad u istimcaashay Nuuxtaani iyo waddada aad u maraysay, nin runta sheegi karaa ta, laakiin waddada aad u maraysay Nuuxtaani iyo dubbahaad ku dhufaysaba ka dhigan aad iyo aad ayaan u jeclay. Adigana waxaan ku leeyahay intaas ku dhaafi maayo, intaas ku dhaafi maayo. Nin oday ah, nin oday ah oo dariiq falanayay ayaad ahayd. Fala dariiqaaga, xifaaltanaad ku jirtaa waa ku wada jirnaahe. Nabad Allah ku yeelo. Horay u socaan ku leeyahay saaxib. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeedow, muuqaalka iga share gareey, muuqaalka iga share gareey.
Muuqaalka iga share gareeya, nacallaa shaydaanku taale, like-na iga saara si uu meelo fog fog u gaaro. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta. Channelkayga Hanmaal Media waxaa iga xusuusin ah, muuqaal kasta asiga ayaan kusoo bilaabaa, asiga ayaan kusoo bilaabaa. Haddii aadan halkaa tegin, subscribe soo saaran oo aadan gambaleelka furan, muuqaaladu marka ugu horeeya adiga kuuma soo dhacaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.